Ma jiraan wax adiga kaa dhex guuxayo aad weydiinaysid fanaaniintan dunida ugu caansan?
Labadiin inaad arkana aad ugu faraxsanahay. Baalkii waxaan rabay inaan inkala taliyo labadiina oo fanka inaa iskaga baxdaan.
Heesa ma dhegeystaa?
Heesaa waa dhegeystaa, laakiin kuwiina gaas ay ku kaca.
Socdaal iyo anigaa qurxan.
Socdaala kaa qurxoonay. Hadda ani hal midaa ku leeyahay, Catoosho bow, fanka kuuma baahna, adiga iskaga fariiso kitaabka.
Laakiin labiskaa adag kuu baamo. Su-aal ma ku weydi karaa?
Waa weydiin kartaa.
Garoob maata masgabar?
Yaa kuu dirsada adiga?
Socdaal, shumi haddii lagu dhiila ma shumi leh?
Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamij cusub oo toddobaadkii mar aad kala socon doontaan Business Connect TV, kaasi oo lagu magacaabo La Sheekeyso Qof Caan Ah ama Fanaanka. Barnaamijkan caawa waxaa inoogu casuuman Catoosh Yare iyo sidoo kale Alfanaan Socdaal. Isla socod wanaagsan, daawadayaal.
Waa Alfanaan Baaba Catoosh Yare iyo Alfanaan Socdaal oo caawa jaanis siinaya qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Muqdisho oo su-aalana weydiinaya.
Haddii aad tahay qof la ciiray ama qof aan waqti weli aan u helin qof caan inuu la hadlo ama qof fanaan ah, haddii aad tahay, Alfanaan Socdaal iyo Catoosh Yare waxay ku hayaan waqti munaasab ah kaasoo aad uga faa'iidaysanaysid.
Waxaan dhihi lahayn shacabka wakti hala siiyo, su-aalahana weydiiyaano. Su-aalahana weydiinaysa waa su-aal ku xiriira fanka.
Weli xitaa Waxaan fariin halkan uga dirayaa fanaaniinta Soomaaliyeed sida Dayax Dalnuurshe iyo Qadarkeeyow, Shadi Sharaf, fanaaniinta waaweyn. Waxaan leeyahay shacabka waqti hala siiyo, sababtoo ah shacabka waa midka idinka aa wax ku tihiin.
Weliba Socdaal, waxaa jecelna madasha madalka weyn inaan sameyno oo ilaa 1000 qofood ay su-aalna weydiin doonaan toddobaadyada soo socda.
Barnaamijkan waxaa ugu magac darnay La Sheekayso Fanaanka, la sheekayso shaksiga caanka ah.
Marka waxaa soo dhaweyneynaa qofka ugu horeeya su-aasha.
Qofka ugu horeeya.
Magacaaga ku bilow.
Halkaad Naga soo salaantay, magacaaga?
Magacaygu waa Xasan, waxaan idinka soo salaamay degmada Kaaraan.
Xasan, waxaan ku weydiinayaa degmada Kaaraan barnaamijkan sidee loogala socdaa?
Soo dhawow.
Runaantii waa barnaamij aad iyo aad u wanaagsan oo bulshada loo qabtay, dhalinyaradana lagu xoogaa dhiirigelinayo. Dhiirigelintana waa shay muhiima oo loo baahan yahay. Qofka haddii la dhiirigeliyo oo wax noqdaa, wuxuuna wax ku noqon karaa inuu bulshada la mideeyo.
Xasan, weligaa qof caana ma aragtay?
Waan arkay qof caana.
Mala sheekaystay sida saan oo kale madal inaan isku Su-aalaad adiga waqti macnaha muhiim oo waqti badan macnaha mala qaadata, sidii in camera nagala duubo qof caan oo kale aad la sheekaysato, wax alaala wixii adinka dhex guuxayana oo qofkaas aad mar aad uga mareegeysay ma weydiisay?
Ama su-aal ma weyd?
Haa.
Yaa ka mid ah?
Yaa ka mid ah? Anagu ma arkin shaksiga caanka la sheekayso barnaamij ah oo aad kula sheekaysanayo oo barnaamijka Xamar lagu soo bandhiga ama xataa dibadaha ma arkin anaga. Haddii ay jiraan oo naga qarsanya, noo sheeg, waan rabnaa.
Waan soo dhaweyneynaa.
Maasha Allah.
Barnaamijka hadda hadalka adiga i weydiisay, ma qof caan weligaa mala kulantay miya maso?
Qof caan
Barnaamij saan oo kale micnaha inaad qof caan aad kula sheekaysato.
Barnaamij sidaan oo kaleeto hore lama kulmin.
Haddaba dadka sababa annaga waaye, waxaan u bandhigaynaa wax kale maahan, dadka fanaaniinta waaweyn, Ismaaciil Aarka oo kale iyo Shaadi Sharaf oo kale iyo Nashaad oo kale iyo waxaan rabnaa inay nagu daydaan rabnaa.
Najma Nashaad. Weliba waa diyaar barnaamijka, way isoo diiwaan geli karaa.
Ayaga xataa waa imaan.
Waa barnaamij wanaagsan oo bulshada lagu dhiirigelinayo dadkii taalantiga la qarsoon.
Diyaar waaye. Maxaa leedahay marka fanaaniintan aa hortaagan tahay iyo shakhsiyaadkan caanka ah oo aa hortaagan tahay, maxaa leedahay?
Yaa Jeclaalay su-aashiinaa weydiiso.
Aniga ama Catoosh?
Su-aasha waxaa weydiinaya labadiina oo wax qiimeynayo barnaamijkan oo wuxuu ahay inaad bulshada kor aad u qaadaan, ma wax idinka aad wadatiin amase wax oo dad kaleeto ay wataan?
Barnaamijkan waa wax annaga aan wadano. Barnaamij kastoo qof oo watana qof baa maalgelisho, maalgelin wuu leeyahay, dad baa maalgelishaan, laakiin barnaamijka
Okay, laakiin dadka soo hindisa oo kusoo fikira idinka miya inaad dhalinyarada aad magacooda iyo talentigooda kor aad usoo qaadaan?
Wax walba waxay ku yimaadaan wax laisu keenay oo fikrad la aruuriyey. Barnaamijkaana madaxuu leeyahay, madax ka jiraan.
Barnaamijkan waxaa ugu talagalna caawa waa bilow in aan ku qabano dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, haddii ay noqon lahayd Kaaraan, Madiino, Shibis.
Shirkadooyin badan aa maalgashiin.
Degmooyin.
Janaalkan aa ka daawanaysid shirkadda iska leh.
Taasoo fursad u siineyno dhalinyarta Soomaaliyeed, ciyaalka xaafadda ama dadka waaweyn oo aan jaanis u haynin, iyo in aan tusaale u noqono fanaaniinta kale ee isla weyn.
Ma jiraan adiga wax kaa dhexa guuxaya oo barnaamijkan ahayn oo aadna weydiinaysid?
Haa.
Okay, waadna weydiin kartaa adoo mahadsan.
Waxaa rabaa fanki inaan kusoo biiro, maxaa carqabada oo kala kulmi karaa?
Fanka 500 oo albaab uu leeyahay, albaab keerta anaa kasoo gashaatay?
Aniga albaab ma rabo inaan kasoo galo, daaqadaa rabaa inaan kasoo galo.
Fanka daaqada ardaa kasoo gasho, waa kasoo geli kartaa fanka daaqada, sida mataqaanaa faladegan, ma garanaysaa?
Si fiican.
Haa, faladegan oo kale. Ama waa kaftami karnaa, caadi waa isku midaan nahay, waa caadi, waa kaftami karnaa.
Maadaama fanka aad jeclaatay, codkaada mana maqashay?
Maxaa kugu kalifaya adoo wiil Soomaaliyeed ah fanka inaad daaqada kasoo gasho?
Waxaa igu kalifayo barnaamijyadan ah hore loo la'aay oo dadka fanaaniinta yaryar amba fanaannimada oo ku cusub yahay dad oo lagu soo dhaweynayo.
Haa, ma barnaamijkan oo kale waa samayn kartaa, caadi waa leesh markaa caan noqoto dhib ma lahan, laakiin waxaan ku weydiiyaa, adoo iridda kasoo geli karo inaad si tuuganime fanka soo gasho, maxaa kugu kalifaya qof weyn hadee?
Waa caadi taas, anigaa jeclaysta.
Waa jeclaa si tuuganime inaad soo gasho.
Haa, anigaa jeclaysta.
Okay, diyaar waaye. In lagaa kasho marta marka.
Haa, maxaan kala kulmi karaa oo caqabada?
Talooyin.
Caqabadooyin badan kala kulmi kartaa.
Maxaa kamid ah?
Dad waxaa jiraan isla weyn oo aanan jeclayn walaalkood waxba aa ogolayna jiraan, waxay kuleeyihiin cod ma lihi. Taas waa kan cuwa ah ay kuleeyihiin, way ku caynayaan, niiday kaa dilaayay.
Niiday kaa dila.
Ninkan xataa dad badan mucaaradayeen.
Dad badanaa ku caynaayo, dad badanaa ku taageerayo.
Okay, marka waxaa kaa rabaa haddaad daaqada kasoo gelaysid wax kasta una u dulqaado. Okay, waa mahadsan tahay. Soo dhawow.
Qofka xiga.
Qofka xigo.
Waa dhawa.
Magacaaga?
Magacaaga, meeshaa naga salantay?
Magacaygu waa Cabdimanaan, waxaana kasoo salaamayaa degmada Hodan.
Odan.
Okay.
Barnaamijkan su-aalaha fanaaniinta la weydiinaya sidee u aragta?
Waa barnaamij aada u qurux badan, kala kacsan, in hore loo wadan waan rajeynaa. Okay.
Ma jiraan ma jiriyaa barnaamij aa hor u aragtay sida barnaamijkan oo kale?
Ma jiro, laakiin waxaan rajeynaa inaa hore usii socodsiisiin.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaa tahay wiil anaga qaali nugu ah, sababtoo ah waxaad kamid tahay dadkana soo booqday, sharafi karamaa ku weenaa. Soo dhowow. Waxaan ku weydiinaynaa, ma jiraan wax adiga ka dhex guuxayo oo ani iyo Catosh aana weydiinaysid, sababtoo adiga qaali aa lagu taa anaga?
Okay.
Oo ku taageernaa.
Su-aal idin weydiina.
Haye.
Aalada social media wax badan ku jirtin, sax?
Sax.
Masha Allah. Aniga 2-3 sana ku jiraa.
3 sana ku jirta.
Aniga 2017-dii aa soo gal.
Ninkan waxaa waaye Arsenal kusoo gashaa malina weri adoo caata.
Socdaal waa ka wariyaan.
Adoo caata korki jira. Adoo caata korki jira.
Aniga 5 sano iyo bar.
Ah, maasha Allah.
Okay, labadiina social media wax kusoo horreeyay socdaal Catosh?
Catoosha kusoo horeeyey.
Sax.
Ah, maasha Allah, waxa
Hab wariyinimaa markaas ugu jira.
Haddana waxaa tihi laba fanaan, maasha Allah, horumaraa samayseen. Okay, horumar ka hor waxbarashadiina ilaa heerkee?
Aniga hadda ayaa qalin jebinaya dugsiga sare.
Ma waa qosli kartaa, caadi waa qosli kartaa, qosl kaama xirno, qosl kaama xirno.
Su-aasha awato.
Qosl kaama xirno.
Su-aasha awato.
Hay.
Dadka social media ku jiro waxaa la social media u go-an, waxbarashada dhan waa iska daya, maxaa ka jiro?
Waxaas wax ka jira malaan. Dugsiga sare ana haddaa dhameera, iskuulka Alhuda Siinaa haddaa taqaano.
Iskoolka soo gudub, su-aal.
Waa tagi kartaa.
Macnaha dhanka Qur'aanka ama dhanka kitaabada bal ka waran, hal su-aal baan inka.
Qur'aan waa baranaynaa, muslinana anaga gaalamani.
Ka hadlayna, laakiin hal su-aal baan bis.
Waa soo baran qur-aanka, kitaabadana waa soo baran.
Maasha Allah, maasha Allah. Hal su-aal bis aan dhex dhigaa labadiin inaad isku khilaaftiin ama inaad waxaa la rabaa in macnaha su-aashaas si yani bulshada dhan kasoo falceliyaa rabaa.
Sax.
Su-aashaas waxaa waaye culummada ama sida kale isku khilaafsan yihiin in isku raaci karo. Waxaa waaye su-aashaas: bal Catoosh iyo Socdaal, ninka iyo naagta isqaba, sida xaqiiqda ama salaad miska jiraan mise iskama jiraan?
Anaga sheikh mani, adeer.
Su-aashaas jawaaba ka raba, macnaha waxaa la soo bandhigay kitaab si saa Catoosh rabaa.
Waa ku fiirsanayay, maasha Allah, may.
Barnaamijku waa barnaamij faneed.
Wiil dadaal badan ataa, maasha Allah, waa ku daawanayay.
Inta ma lagu wacdino, fanaa laaga hadlaa. Marka waxaa ku leenahay Su-aashaasi dhiiqa waa.
Annaga waxaan ku dhahna mataqaanaa, quraan aan baranayaa ku dhahna maahe, cilmi aan barna kumaan dhihin. Taasina waa cilmi waxay u baahan tahay diiniin macnaha.
Okay, ani waxaa rabaa, maadaama laba fanaan aad tihiin, inuu hal fanaan heesii qaado.
Ku soco.
Maasha Allah, waa ma isaga la weydiina shaksiga jeceshaan?
Ya.
Shaksiga jeceshaan ku qaadaysa.
Maadaama laba fanaan aad tihiin, ani heesii waa dhegeystaa, aad u dhegeystaa macnaha.
Sax.
Amba heesaheena amba heese kale, hees keliya tahay ma baabactosha ku qaadaa mase aniga ku qaada? Annaga diyaarana, waa kas diyaarana.
Okay, socdaal rabaa inuu ii qaado heestan, anaa dooranay.
Waa mahadsan tahay. Haddii aaba hees tiri dooq mid, sababtoo ah hees ani aqaana ku qaadaa, sababtoo waxaa laga yaabaa hees hadda dalbato inaan aqaanin, qasabna ma ahan, maadaama ay fanaan tahay fanaaniinta kale heesooda inaa xifdiso.
Okay, ii qaad.
Soo gala boqolkii annagoo barwaaqiyo meel baan la joogno tumanaynaa bere.
Haye.
Soomaan baraarugin.
Haye.
Riyaabeena weeye soo baaladaydii baabuur lalaayo.
Heesahaagii hore iyo heesaha isma laha, farqi baa u dhexeeya macnaha.
Adisay kula tahay ahaantaada?
Aniga heesii hore aqaadi jirtay, heestaan macaan macnaha.
Ah, may caadi waaye.
Ya.
Heestan Xasan Santara iskale, halkan ka salaama.
Maash.
Aaba Soomaaliyeed.
Okay.
Ma jiraan su'aalo kale weydiinaysid adoo walaalahaaga jaanis siinaya?
Hal su'aal bis waay.
Okay, I'm ready. Ask me what you want.
Hal su'aal waay. Ani hees baa ii diyaarsan.
Hay.
Okay.
Su'aal, su'aal, su'aal.
Su'aal ay gartaa.
Ah.
Heesaa baa inaan kuu dhiibo macnaha, su'aal waay, ka waranaa.
Waa hadal caadi, affirmative alla question iyo affirmative kaliyin. Affirmative waa hadal caadiye, heestaan kuu dhiibi rabaa waa hadal caadiye, heestaa ma taqaanaane waa question.
Su'aal baa
Micnaha duucda baro, waxma baratay?
Qaybta gabdhaha aadayna.
Ani aad wax bartay.
Adoo wax baratay inaad Soomaaliga aad micnaha kala qalado waxaa ma wanaagsano. Wiil sharaf laa.
Qaybta gabdhaha.
Script waana kaga mahadcelinayna waqtiga qaaliga.
Okay,
Gabdhahan siinana, wiilasha waa usoo laaban.
Ah, waxaan u gudbaynaa gabdhaha.
Magacaygu waa Idil, degmadeedu waa Hodan.
Haye.
Idil, maasha Allah, gabar shidanaa tahay, maasha Allah.
Barnaamijka sidee u aragta?
Aad iyo aad.
Adoo ilaalinayo, anaga waqtigaa soo hornay, adiga waqtigaa soo hortay, ka faa'iidaysana barnaamijkan. Atooshiryaal fanaan su'aal waxay diyaar u yihiin wax kasto inay kuu sheegaan. Ma jiraan wax adi kala guuxayo aad weydiinaysid fanaaniintan dunida ugu caansan?
Aad iyo aad waa jiraan.
Haye.
Labadiin aad arkana aad ugu faraxsanahay.
Maasha Allah.
Baalkii waxaan rabay inaan kala taliyo labadiina oo fanka inaa iskaga baxdaan.
Ya.
Ah, maasha Allah.
Su'aalaan ku dhaha, fanka ma ka baxna?
Maasha Allah. May, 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 no, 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 gabarta ha caburin, ha caburin gabarta.
Ha caburin ma.
Ha caburin, ha caburin gabarta.
Haye.
Waa shakhsi.
Inaa weriinimadaada ku laabatid, socdaalna sida kale social media ugu jiri karo ugu jiro.
Ha gabadha Gabadha ha caburin.
Qaramuu gala marka.
Abaayo, aniga socdaa la yidhahdaa.
Socdaal qaruu gada jiray.
Qariisa ku laabanaya. Jawhar u laabanaya.
Nidaamka ilaaliya. Abaayo, horta waa mahadsan tahay waqtigaa noo soo hurtay. Dadkan ku fahmayaan, anoo ku fahmaya. Adi waxaa ku weydiiyaa, wax ma soo bartay?
Waxaa soo bartaa.
Maxaa soo baratay?
Waxaa soo bartay qur-aanka, waa dhameeyey. Fasalka waxaa ku gaaray iskoolka sideedaad.
Heesaa ma dhegeystaa?
Heesaa waa dhegeystaa, laakiin kuwiina gaas ay ku kaca.
Okay.
Heestaa socdaal mo.
Dhegeyso marka, adigoo wax soo bartay oo qur-aan soo bartay, inaa heese dhegeysta maxaa ku kalifay? Qof weyn baa tahay.
Social media TikTokaa fiirsane. Hadda qof walba waxaa moodaa Ramadaanka inuu yiri oo kale dembiga bisaa lagu qoraa, Ramadaan haddii laga baxanaysaa lasoo deeyo.
Adiga qof weyn aa tahay, inaa heese dhegeysta maxaa ku kalifay?
Teleefon weynaa wataa mar walba.
Ama Ilaahay ka cabsay.
Ilaahay waa ka cabsa, adaa iga dembi badan oo qaado.
May, ani kii meel yaala.
Haddaa dhibitid xataa labadaad waa lasoo deeya.
Okay, waan kusoo dhaweynaa.
Talent yeelaa.
Qaaliga waa noo hurtay boqolka isliis.
Soo dhow, magacay?
Waa dhawaay, Iqra Maxamed Cabdi aa layidhahaa.
Haye.
Maasha Allah.
Degmadana waxaa waa Daniile.
Maasha Allah. Daynile waxaa waaye waa shidan, dad shidana joogaya.
Haweenaa lagugu dhagaxeerayaa.
Waaba haddii aan tago lagu dhagax. Soo dhawow, waxaa hortaagan tahay Fanaan Catoosh iyo Socdaal Yare. Xataa waa nacay kartaa koos anagaa dooranay, anagaa dalbanay, sababtoo ah barnaamijkan.
Caay waxa la yidhahdo
Socdaal iyo anigaa qurxan.
Socdaalaa kaa qurxaan.
Alla ka cabsi maa u hadashay masrag iska reex.
Maxaa naga dhexeeya markaa rag iska riixa? Runtaa ka hadlay soo maaha?
Aye.
Ma farxin, fani u qaadano, waa isku kalsoonaane.
Wow.
Aye, su-aasha soo de.
Adinka inaa wax maxay weydiinaysaa ma idhahdin?
Diyaar waaye, Catoosh heshiisa.
Qoftaan update maana umaleyn.
Catoosha.
Ha.
Adaa abdeedayna.
Catoosh heshiisa u aragtaa maadaama aad shacab tahay.
Markaa meel ka maqla xitaa inaa walac aha isku mooda oo matagaa waa kula balabaa.
Boojaal camal maxaa ugu boodbooda ma wax yeelasha?
Warniga u yarayso saa ku socotee.
Su-aasha soo de.
Ha, may, annaga inaa xanaaqna ma ahaya, sababtoo annagaa dalbana, shacabka annagaa dalbana, soo ma? Waa inaa wixii ka yimaada.
Hadda haddii lagu dhoo socdo.
Ani hal midaa ku leeyahay, Catoosho.
Aye.
Bow, fanka kuma baahna, adiga iskaga fariiso xitaa.
Laakiin labiskaa adag kuu baamo.
Labiskayga marka meeshaan ma taagnaa.
Kaa tirsan.
Labiskayga meeshaan ma taagnaa.
Dumar kaa tirsan, ceeb. Ku soo cabaay, waa ceeb, dumar kaa tirsan.
Hiidkaa gaaraa malena.
Ku soc may caadiga ku soc, waxaad sheeg hada microphone fog.
Okay, ani ma caynaayo, laakiin fanka xilligaan maku baahnaa. Fanka xilligaa asaga uma baahna.
Su-aal ma ku weydi karaa?
Waa weydiin kartaa.
Garoob maata masgabar?
Yaa kuu dirsada adiga?
Asi waa la ogyahay wuxuu yahay.
Weliba maarta inay la hadashirtaa malaa.
Maya, maya, maya.
Waa maasata, waa ka gudbayaa wiilash. Haye, soo dhow, magacaad?
Magacay waa Cusmaan.
Haye, xaggee ka imaad?
Degmada Hodan.
Haye, barnaamijka see u aragta?
Wallahi waxaan u arkaa aad iyo aad.
Haye, su-aal kaa dhex guuxaysa ma jirta?
Waa jiraan.
Haye.
Su-aalaha dhex guuxa waxaa waaye, aniga waxaan rabaa inaan fanaan noqdo.
Sax.
Macnihi meel usan marin waa waayey.
Haye.
Marka kolley fanaaniin waxaa tihiin ninka fanki meesha iga soo horreeyey.
Si fiican.
Haddaa igu garaqabanaysiin doolayaa tihiin.
Haye.
Hadda su-aasha xaggiina waa.
Haye, socdaa.
Nidaam, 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 nidaamka ilaaliya, nidaam, nidaam, nidaamka ilaaliya. Waa kusoo dhaweyneynaa fanka 500 oo loo albaab.
Eridan kasoo gelaya. Erida kasoo gelaya. Inay erida kasoo galaa rabaa.
Ay, marka waxaa ku leenaa soo istaag halkaa imaa maadaama fanaan aad tahay.
Maadaama aad rabto fanka inaad soo gasho, weliba 500 albaab oo fanka uu leeyahay aad albaab kamid aad ka soo gasho, aadna dooratay iridda inaad ka soo gasho, waxaan rajaynaynaa in aad micnaha aad tahay qof micnaha isku kalsoon.
Aad iyo aad.
Okay, waxaan ku weydiinaynaa, ma heesi kartaadi?
Heesaha badanaa mata oo badni.
Hay.
Laakiin hal hees waxaa jira oo mar walba naagta aan ku ammaano.
Okay, diyaar waaye. Bal aan tijaabina codkaage, inkastoo aanan tijaab codkaaga uusan ahayn oo adiga aad dalbatay inaad fanaana noqoto, bal hadal amba hees aan ku tijaabinaynaa.
Hadda heesa sii daya soo maaha?
Ha.
Sida Janan garbuu garadadu sime guutooyinkii galbiyey salaan gadisaa taho anisooy gabdhaha gaar baad ka tahay. Aad waxaaskay waay.
Aniga dhankayga waa haa, haa, haa.
Marka waxaa leenahay soo dhowow fanaan, inkastoo heesta noo gaabisay, fanka kusoo dhowow.
Maasha Allah.
Aad iyo aad. Marka heesayaal kale ah haysa ma jirta?
Heese kale oo aad taqaana ma jirtaa?
Wallaahi fanaani, heese kale macnihi oo si aad u aqaan macnihi ma jiraan.
Waan kugu soo dhaweynaynaa.
Ma qaadi kartaa heesihii hore kuwa xataa qaarkood ee la taqaana, soo ma?
Aad iyo aad. Ani heestan
Codkaaga okay waaye.
Marka xafiiska lagugu soo dhaweynaa, aadaa u mahadsan tahay. Sidoo kale halkaa waxaa kaga mahad celinaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijka ee su-aalahana weydiinayay ee qof walba oo barnaamijka nagala soo qaybgalay. Barnaamijkan waxaa jecelna madal intaan ka weyn oo ka dhici doonta dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir.
Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Wasalaamintiin, adigana waa mahadsantaa. Fan kusoo dhow wuu ku baahan yahay.
Aad iyo aad.
Waxaan kula samayn doonaa xiriiraan kula samayn doonaa.
Aad iyo aad.
Insha Allah waqtigaan ku siin doonaa.
Marka waxaa leenahay Barnaamijka
Xafiiska lagu kaalay. Barnaamijka markuu dhamaado xafiiska lagu kaalay.
Su-aal weydiin oo ah barnaamijka. Aadaa kaaga mahad celinayna aday dhammaan saaxiibada. Qof walba oo jecel in uu su-aalana weydiiyo iyo degmada uu jecel yahay wuu soo codsi karaa. Waxaa halkan ugu mahad celinaynaa Yunani iyo sidoo kaleente Business Connect iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijka, daawadayaasha. Adigana fikirka waa xaggaaga. Su-aal walba oo aad doonayso commenti ku soo qor, isdiiwaangeli, degmada aad jeceshahay noo soo sheeg. Nabadgelyo.
Bye bye.